Kaloo leeyahay gabdhaha hooyooyinka ciyaalka kaliya inaysan isku mashquulin iyo waxbarashada xafiisyada aysan isku mashquulin, ay dalkooda ka shaqaystaan, dalkooda ay galaan.
Waxaan la joogaa mid ka mid a gabdhaha daayarta ee Soomaaliyeed. Waxa ay baratay islamarkaana ku shaqaysaa soolarka, sida dabka looga dhaliyo. Soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waxaan bartay sida soolarka looga dhaliyo dabka qorraxda. Waxaanan ogahay oo aan soo ogaaday inay gabar kasta ay baran kadho wax, xirfad kasta ay baran kadho, aysan gabdhuhu ismartiyeyn, meel kastana ay geli karaan. Shaqsi ahaan halkii gabara inay 50 wiil, 60 wiil wax la barato. Anuu hadeer waxaan wax la bartaa wiilal dhaafaya 40, 60 kor u dhaafaya. Subaxdii laba gelin baan dhiganaa. Gelinka hore waxa gala wiilal 60 kor u dhaafaya, gelinka dambena wax dhigtaa. Saas waxaanu nahay laba gabdhood keliya oo waxaanu ku barnaa xirfadda soolarka. Soolarku waxaan ka barnaa shirkadda la yidhaahdo Nexon. Waana shirkad weyn oo la yaqaanaa oo dabka magaalada dhan Garowe caanka ah. Waxaan ka barnaa shirkadda, waxaan ku baraa.
Inta badan dhallinyaradu waxaa la dhahaa waxay raadiyaan shaqooyinka xafiiska, xirfadaha iyo farsamada gacanta kuma badnaa. Marka ka waran, sidee baad ugu dhiiratay inaad xirfadan aad baratid?
Waxaan ku dhiiraday inaan xirfadda korontada aan barto, soolarka aan barto. Xirfado badan aan soo tijaabiyey, sida harqaanka aan soo bartay. Waxaan arkay macnaha waxa shakhsiyadeeda waxaan aaminsanahay gabadhu inay wax kasta baran kadho oo wax gabdhihii ay wax kasta ay baran karaan, aysan gabdhihii aysan hal bahalka dhigan, aysan xafiisna ka shaqeyn, xafiis kaliya ka shaqeyn. Gabdhihii meel kastay geli karaan, wax kastana way ka shaqeyn karaan. Laakiin gabdhuhu hal mid ayay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin inaysan waxna qaban karin, waxna aysan ka shaqeyn karin, guryihiina ay ka shaqeysan, xafiisna ay fadhiisan karaan. Laakiin kaas inaad koronto barato, inaad xirfadda, inaad shaqo si wax kasta aad shaqo ku hersa aad baratid ayay gabdhuhu aaminsan yihiin. Ma aaminsana inay gabdhuhu, laakiin waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay meel kasta geli karaan, ee shaqo kastana ay qaban karaan.
Inta badan waxaa la dhahaa waxba badan ragga. Ka waran gabdhaha, say ku tahay adaa ka shaqeeya?
Waxaas been wey. Waxaa gabdhaha aaminsan wax adag ma lahan. In la fuuro gabar way fuuli kadhaa, xitaa hadday fududahay. Haddayse xitaa fuuli karin, howlo badan oo hoose baa jira oo la qabto. Hadda anigu waan bartaa, waxaan la bartaa wiilal. Wixii sare wiilasha ayaa qabta, wixii hoosena waan qabanaa anagoo gabdhahaan laba keliya anaha ku baa qabana. Waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay qaban karaan wax kasta oo shaqa, ayna bartaan xirfadaha kala duwan ee dalkeena, aysan noqon gabdhaha shaqa la'aana.
Korontada sidee baad u dhalisaan shaqada?
Sidee?
Soolarka sidee korontada uga dhalisaan?
See koronto waxaa lagu xirfadda casharaa loo soo qaataa, waxaa loo habab loo soo maraa ee lagama cashar isku maalin lagu soo haaday ma ahan keliya, ee waa wax mar kaste maxaa la dhihi jiray, waxaa loo soo maray xirfado, macallimiin kala duwan baa kuu soo dhigaysa. Waxaan soo qaatay 6 bilood oo gaar, waxaan hadda waxaan ku jiraa sanadka ugu dambeeyey.
Ku guulaysatay baa is leedahay xirfadan farsamada gacanta?
Aad iyo aad waan ku guulaystay. Waxaan marayaa meesha ugu fiicnayd. Haddana waxa inaan kor u sii wado, aanan ku joojin halkaa. Dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa inay dalkooda shaqo dalkooda wada shaqo miran yahay, ee macnaha dalkooda ay shaqo la'aan aysan ka jirin, ay ku baraarugaan xirfadaha dalkooda ka jira. Waxaan kaloo leeyahay gabdhaha hooyooyinka ciyaalka kaliya inaysan isku mashquulin iyo waxbarashada xafiisyada aysan isku mashquulin, ay dalkooda ka shaqaystaan, dalkooda ay galaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.